Ay ku riday xabsi ah laba nin oo ku eedeysnaa dhaawac ay u geysteen qof haween ah. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Geysatay dacwo ciqaabeed loo haystay laba eedeysanay, kuwaasi oo lagu eedeeyey in gabar Soomaaliyeed ay ku dhaawaceen magaalada Beledweyne. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay cadeymaha kiiska la xiriira, waxaana goobta lagu soo bandhigay qorigay gabadhan ay ku dhaawaceen iyo weliba mid ka mida keliyaha gabadhan oo laga saaray kadib dhaawac culus oo soo gaaray. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Cabdulle Aadan ayaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay.
Ujeeddo: xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4-ta bisha toddobaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybta 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, dable jadiid xoogga dalka Mahad Sayid Maxamed, 22 jir ah, ina Carabo Biyow Cawaale, ku dhashay, degan Beledweyne. 2, dable jadiid xoogga Maxamed Cabdi Maxamed, 19 jir ah, ina Khadiijo Coomey Ducaale, ku dhashay, degan Beledweyne, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah in ay dhaawaceen dhibane Xamdi Xasan Jimcaale. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad waxa uu ku soo eedeeyey in ay ka dhaceen xilli habeen ah moobeello dad shacab ah oo uu ka mid yahay Macalin Jaamac Maxamed Maad, taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha afaraad 2019-ka. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeerinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusneyd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida, qodobka 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay eedeysanaha koowaad dable jadiid xoogga Mahad Sayid Maxamed ee ahaa in uu dhac ka geysanayay magaalada Beledweyne dhexdeeda xilli habeen ah, hase ahaatee waxa uu diiday in uu dhaawacay dhibane Xamdi Xasan Jimcaale, iyo qiraalka eedeysanaha labaad dable jadiid xoogga Maxamed Cabdi Maxamed ee ahaa in uu dhac moobeelo geystay xilli habeen ah, hase ahaatee eedeysanaha koowaad waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in dhaawaca gabadha sare ku xusan uu geystay dable jadiid Maxamed Cabdi Maxamed. Sidoo kale eedeysanaha labaadna waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in dhaawaca gabadha sare ku xusan uu geystay Mahad Mahdi Sayid Maxamed. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida moobeeladii ay ka dhaceen dad shacab ah oo uu ka mid yahay Macalin Jaamac Maxamed Maad iyo qori AK-47 ah ay ku hubaysnaayeen labadooda, kilidii laga bixiyey gabadha dhibanaha sare ku xusan. Markay dhegaysatay dooda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah dable jadiid xoogga Mahad Sayid Maxamed iyo dable jadiid xoogga Maxamed Cabdi Maxamed ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, diyo dhiig nool ah oo ah dhibkii ay u geysteen Xamdi Xasan Jimcaale. 2, min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta la wareegtay gacan ku-dhiigle hore Beledweyne uu dilay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo si baxsada ugu dhuumaalaysanayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug, waxaana ay ku wareejiyeen Taliska qaybta 21aad, kuwaasi uu keenay Beledweyne kuna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad si loo mariyo cadaaladda. Xeer ilaaliyaha maxkamadda qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida, Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa si weyn ugu mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee gacan ka geystay in gacan ku-dhiiglahani gacanta lagu soo dhigo.
In maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed qaybta 27aad kusoo dhaween saraakiil noogu timi qaybta 21aad oo uu hogaaminayo abaanduulaha qaybta Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi Duqow iyo taliyaha guutada saddexaad 13aad Cabdiraxmaan Maxamed Ownuur, taa oo ka mid ah shaqooyinka dowliga ah oo ka dhexeeya dhammaan nidaamka dowladeed ama sistamka dowladeed, gaar ahaan ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Farxadda waxaa noo weheliyo shaqo hor leh iyo nidaam hor leh oo u bilaabanaya dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ciidanka qalabka sida iyo laamaha cadaaladda. Saraakiishan oo noogu timi qaybta waxay halkan Beledweyne u imaadeen shaqo ciidan ay kow ka tahay inay maxkamadda ciidamada kusoo wareejiyaan dambiila ama gacan ku-dhiigla hadda ka hor dilay askari kale oo Soomaaliyeed, asagana uu ahay isla askari.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.